Ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ku wareejiyey deeq lacaga. Deeqdaasi lacagta ayay ugu talagaleen in lagu kaalmeeyo dadka walaalahooda ee ku dhaqan gobolka Sool ee xoolodhaqatada ah ee abaaruhu saameeyeen. Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan oo madax ka ah guddiga taakulaynta abaaraha ayaa kala wareegay ganacsatada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka ganacsada magaalada Laascaanood, waxaana uga mahad celiyey taakulada lacagta ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka walaalahooda ee abaaruhu saameeyeen.
Waxaan guddiga abaaraha ee guddoonsiinaynaa, annagoo ah dhallinyarada ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, lacag dhan $2,520 baan guddoonsiinay.
Guddiga dhallinyarada ee ka ganacsata magaalada ayaanu nahay. Waxaanu isla garanay inaanu ka qayb qaadano abaaraha gobolka ka jira, oo culmadeen iyo aqaladeen ay noo soo gudbiyeen warbixintii inay abaar gobolka ka jiraan, oo dee dadka dhan wada dareensan yihiin, inaan ka qayb qaadano si aanu dee arrinta dad muslimiinta waa wada xanuunsan, qofkii muslima xanuunsado waa inay wada xanuunsadaan. Lacagtii ee waxaan isla garanay inaan soo ururno $2,520 lacag ah inaanan ka soo qaadnay dhalinyarada aan ku wareejinayno guddiga abaaraha.
Ini maaragna guddi abaaraha maaragna ku socdaan gobolka Sool maaragna ninkooyan olmaawadiinkii Sheekh Axmed Salaamaan kumideey maaragna anigana ka wareejina.
13-ka Noofembar 2016-ka waxaanu halkan xarunta guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool waxaanu halkan kaga guddoonnay ganacsatada kasoo jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya ee magaalada ka ganacsata, magaalada Laascaanood ku sugan ee meheradaha yaryar ku leh. Guddi ka socda ayaa maanta waxay halkan nagu guddoonsiiyeen lacag isugu jirta shilin Soomaali iyo doolar, laakiin marka la sarrifo oo doolar loo bedelo tiradoodu ay dhan tahay, sida ay idiin sheegeen, $2,520, $2,520. Annagoo uga mahad celinayna guddigaas iyo dadka walaalaha ah ee walaalahooda kale.
Waxaanu halkan kaga wareejinay deeq lacageed oo dhan $2,520 guddida ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka ganacsada gobolka Sool. Annagoo Ilaahay baa mahadle uga mahadnaqaynaa damqashada ay u damqadeen walaalahood. Waxaanu leenahay ganacsatada iyo ummadda u dhalatay goboladan Sool iyo qurba joogta, waad aragtaan dhibaatada, miidyahana waad ka aragtaan dhibka taagan, kamana warliidin. De waxaan filayaa halka ganacsatadii ama dhallinyaradii makhaayadaha iyo baarshilaha ka shaqaynaysa ee ka soo jeeday gobolada Koonfur Galbeed ay maanta ka damqadeen, inaad idinku tihiin kuwii ka soo horeyn lahaa. Waxaanuna baaq dheer u jeedinaynaa jaaliyadda u dhalatay goboladan ee Dhulbahante iyo Fiqshini.
Halkan waxaan ku hayaa lacag waan ku wareejinayaa guddida abaaraha taakuleynta gobolka Sool, lacagtaasoo $1,000 ah, annagoo ah urur dhowaan samaystay oo maxalli ah oo la yidhaahdo Al Ixsaan. Lacagtaasi markii aan uga waranay dadkii jaaliyadda diidaha jiray, abaaraha ka jira gobolka iyo aan ku wareejiyey guddidii taakuleynta abaaraha. Waxaa intaa dheer 50 qoys oo raashin iyagana aanu iibinay, oo bariis iyo timir iyo saliid.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay Sheekh Mubaarak ama Macalin Mubaarak Qoradool oo wakiil ka ah Jamciyadda Alixsaan lacag $1,000 ah, lacag $1,000 oo ay u soo gudbiyeen guddiga taakulaynta abaaraha.
Ku wareejinaya culimada abaaraha guddida lacag ay iisoo wakiisheen laba gabdhood oo degan dalka Denmark, lana yidhaha Caashe Yuusuf iyo Sahre Ibraahim Cali. Lacagtaasoo dhan $1,164. Waxaan ku wareejiyey gabdhahana, waxaa la Sahre Ibraahim Cali iyo Caashe Yuusuf baa la yihahdaa.
Wuxuuna soo gaarsiiyey lacagta kaalmada ah $1,164 ah. Lacagtaas waanu ka guddoonnay, waanu haynaa.
Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa dadka ka soo jawaabay baaqa, maxay ahayde, ay culimmadu dirayso ee u kala dirtay jihooyinka kala duwan ee maxay ahayde abaartani ay ka jirto. Marka aad iyo aad baanu, maxay ahayde, ciddii wax ku baxsatay aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Saarax Maxamuud Dubaad, Somali News TV, Laascaanood.